Indhoolo waxaa la yidhi ma laqanyoodo, ma xishoodo, ma cabsoodo. Qabyaaladda beesha dhexe halkaasay maraysa. 61-ka xildhibaan ee beesha dhexe jooga golaha iyo madaxweynahoogu hadday xildhibaan ree Awdala taabtaan, inaan 13-kaygu is-asilayno, aan meeshana ka dareerayno, beeshayadana aan la hadlayno. Haddaad cid cadaalad aad ka sheekaynaysaa ay qabanayso, madaxweyne, kii ciidanka soo jebiyey ee kaareyaashii calanka Soomaaliya ka dul taagnaa lahaa waa ciidankayagii, maxaad xilka uga qaadi weyn? Waxaa maanta shirkaygan jira ay daaran yahay weerarka ku yimid xildhibaan ka mid a xildhibaanada reer Awdal. Mana dhacayso intaan nool nahay haddii xildhibaan reer Awdal la taabto. Annagu waxaan aaminsannahay 61-ka xildhibaan ee golaha jooga, 61-ka xildhibaan ee beesha dhexe jooga golaha iyo madaxweynahoogu hadday xildhibaan reer Awdala taabtaan, inaan 13-kaygu is-asilayno, aan meeshana ka dareerayno, beeshayadana aan la hadlayno. Sidaan wax iskugu darsanna waxaa ahayd beelo. Beeshii dee kale waxay nala lahayd way tegtay. Run markaynu ku wada hadlayno, beesha dhexe iyo beesha Gadabuursi baa wax wada leh. Haddii aad damacdeen taasi inaad la timaadaan, mid suurtogalaysa maaha. Waxaan aaminsannaha annagu 13-ka iyagaas mid ka mid a haddii la taabto, ummad baan matelnaa, waan ka dareeraynaa meesha, waana is wada casilaynaa. Run markaan idiin sheegno, haddaad cid cadaalad aad ka sheekaynaysaa ay qabanayso, madaxweyne, kii ciidanka soo jebiyey ee kaareyaashii calanka Soomaaliya ka dul taagnaa lahaa waa ciidankayagii, maxaad xilka uga qaadi weyn? Qabyaalad baad ku shaqaynaysaa, annaguna qabyaalad baan inankayaga ku difaacayna. Waxba la kala qarsan maayo, tan qaawanaan ba la isku arkaya. Run maraankaan run kuu sheegno, baashu xadkii baad soo dhaafiseen ay lahayd. Indhoolo waxaa la yidhi ma laqanyoodo, ma xishoodo, ma cabsoodo. Qabyaaladda beesha dhexe halkaasay maraysa. War haddaydaan xishoonayn, xishoon mayna annaguna. Runtu waa sidaa.